Weyn dadkeenu ay dareemayaan waa xanuunadan markaasi fadhiga uu keeno inta badan, wadna xanuunka, dhiigkarka, macaanka, faaliga, dhammaan waxyaabahaasoo dhanna waxaa horseed u ah waa fadhiga weeye. Fadhigana waxaa runtii de maxaan ku dhaha lagula dagaalamaa waa jimicsi.
Anugu intaa socda waa 11 sano. Barkhad waa igu horreeyey, waa ilaa 12 sano.
Kani wuxuu keenaa socodkani. Horta waxaa jira waxa la recommended exercise, qof walba isagoo ka duulaya culayskiisu intuu leegyahay iyo da'diisa.
Warbixintan waxaynu kaga warrami doonaa kooxda socdaalka buuraha ee magaalada Boorama. Kooxdan socdaalka buuruhu waxay isugu jiraan dhalinyaro cuslaatay iyo kuwo fudud, waxayna ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhakhaatiir, macallimiinta dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada wax ka dhiga, injineero, siyaasiyiin, culimo iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Kooxdan socdaalka lugta buuruhu waxay sameeyeen maalin kasta oo Jimcaha, waana kooxda ugu waqtiga dheer guud ahaanba Somaliland. Waxaana socdaalkan ay soo wadeen dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey. Inta aan la dhaqaaqin, waxaa maalin kasta oo Jimcaha la isugu yimaadaa hal goob. Maanta aanu raacayno kooxdana jimicsiga lugta, waxaanu ka wada dhaqaaqi doonaa halkuna kontaroolka galbeed ee magaalada. Saacaddu waa 2dii duhurnimo, waxaana socdaalkana jimicsiga lugta qorshuu yahay in lasoo gebagabeeyo 7da fiidnimo. Waxaana maanta la socon doonaa dhowr iyo toban kilomitir. Inta lagu guda jiro socdaalkana jimicsiga lugta, waxay qaarkood ay sameynayeen orodka gaagaaban, halka qaarkoodna ay lugta ay rogayeen. Hadda waxaanu soo gaadhnay halkii qorshuu ahaa, waana buurta Medelka ee waqooyiga koonfureed ee magaalada. Qadar nasashaha kadib, macallimiinta socdaalkan ee lugta iyo sidoo kale shakhsiyaadkii kale qaybta ka ah socdaalkani ayaa waxay nooga warbixiyeen taariikhdani lasoo bilaabay socdaalka iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay.
Wiilan halkan waxaan uga mahadnaqanaa Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey caafimaadka aanu ku nimidnay jimicsiga intaa leega buuraha. Tiimkan iga dambeeya iyo tiiman badan oo magaalada ka baxa waa tiimamkii socdaalka buuraha magaalada Boorama. Halkan waxaan uga mahad celinayaa mar labaad macallinkii bilaabay, Dr. Maxamed Daawud, oo ahaa macallinkii bilaabay socodka. Waxaa iga dambayn doonaa macallinkii tiimka iyo niman khubro oo socodkii kaga soo horreeyaan oo dhexdan kaga soo biray socodka. Weriye Cimraanna waanu mahad celinaynaa maanta. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, anuu iba furkun baan lahaa, macallin Cabdishakuur oo tiimkan hogaamiyihiisa, oo macallin aad annaga qaali noogu ah tiimka iyagan gaar ahaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowo macallin tiim.
Awalan waa wax taariikh dheer soo socotay, nin walba inuu ka soo gaadhaba ilaa anugu intaa socda waa 11 sano. Barkhad waa igu horreeyey, waa ilaa 12 sano. Insha Allah bulshadu waa sideedii buu socotaa. Magaaladana tiiman badan baa ka baxa. Tiimkani waa tiimka 2da ilaa iyo 7da fiidnimo. Kuwa aroortii baxaa jira, kuwa 8da subaxnimo baxaa jira. Insha Allah intaba caafimaad bay ka rajeynayaan socdaalka. Khubro badan oo ila joogto oo ka mid yahay Dhakhtar Kibaar baa jooga, Mustafa Muumin baa jooga, waxaa jooga xildhibaankii qarankaa jooga, xildhibaan Fuaad Diiriye ayaa isna jooga, guddoomiyihii baa jooga. Maasha Allah, kusoo dhawaada dhammaan. Horta awalan waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaanka oo maanta inagu marti ah, awalna socday, horena uu socday, horena wuu socday, maanta un maaha, laakiinse hore uu socday. In yar buu naga hakiyo baarlamaankii waxaasaa mashquuliyey, laakiinse maanta uu nagu soo biiray tiimka.
Bada socodka aad iyo aad baa u salaamayaayo. Dee ka mid baan ahaayo, waxoogaa waan waa ka yara fadhiisto, waxoogaa waa ka maqnaaye. Waxay igu dambeysay 2002dii, 2020kii baan ujeedaa. Haa, muddo badan baan raacayo buurahan hareeraha magaalada Boorama ka xiga. Buurahana fuul malaha waa ku yar tahay. Buurtii ugu horreysay waxay ahayd buurta Laganaadiyo, waa buur aad iyo aad u adag. Marka maalintaa khayr laas iyo Dhigtar Maxamed Daawud wuxuu igu yidhi, "Tan haddaad ka baxday buur ku dhibaysaa ma jirto," yidhi. Marka dhiirigeliyo weyn buu ahaayo. Marka horta socodku waxa weeyaan waa nashaad, waa farxad, waa jidhis, waa caafimaad, waxa weeya waa balwad la dirir. Marka dee tiimku markii ugu dambeysay ilaa dhowr iyo afartan buu socon jiray, oo tiimkii markay israaci kari waayeen boqolaal gaadheen ayay noqdeen tiimam fara badan. Marka tiimkan maanta soo raacay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan dhammaantoodna ugu mahad celinayaa. Kolley toole waxa weeyaan dee ka mid baan noqon doonaayo jimcayaasha insha Allah waa soo buuqan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Marka horena ka mid baan ahaa, rag yaryaroo imika kusoo biiranay way jiraan, rag waxoogaa Waa da'yartii malaha intan iyo qolooyinka odayaasha imika markay salaada tukadaan bay baxaan baa la yidhi. Ya marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, tiimka socodka insha Allah waxa weeya waa soo dhaweynaya, aad baa ugu faraxsanahay, ka mid baa ahaan jiray, waana ka mid noqon doonaa. Tiimka inta fadhidana waxaan leenahay dee kusoo biira. Waxa weeyaan socodku waxa weeyaan waa farxad, waa nolol. Marka insha Allah waa soo dhaweynaa in dhammaan inta walaalaheena naga dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo, sida lii soo dhaweynaya lii soo dhaweynaya. Dee meel kasta aad joogtaanba waxaan leeyahay congratulation haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiimka socdaalka inay la socotiyo hadda socotiyo iyo in waxa weeyaan salaada subax socotaba dhammaantoodba bahda socdaalka halkan aan ka salaamayaa maanta.
In dhibaatada ugu weyn dadkeenu ay dareemayaan waa xanuunadan markaasi fadhiga uu keeno inta badan, wadna xanuunka, dhiigkarka, macaanka, faaliga, dhammaan waxyaabahaasoo dhanna waxaa horseed u ah waa fadhiga weeye. Fadhigana waxaa runtii de maxaan ku dhaha lagula dagaalamaa waa jimicsi. Marka jimicsigu wuxuu ka hortagu yahay xaaladahan soo sheegnay, xanuunadaas uu ka hortagu yahay. Marka dhammaan dhalinyarada cuslaatay, dhalinyarada kale ee qaadka u fadhida iyo bulshadaba waxaan ku dhiirigelinayaa in la xoojiyo physical activity-ga iyo jimicsiga. Runtii caafimaad badan baa ku jira.
Caafimaadka mas-uuliyiinta kala duwan ee asxaabtaydana waxaan leeyahay, raggaan ka mid ahay isku duwayaashii gobolka iyo rag lamida, waxaan leeyahay kulley insha Allah bal maalmaha qaar aynu soo eegno degmada Boorame iyo dhammaan gobolka meelahan gaari karno, waad inaad nagu soo biirtaan baan rajeynaya insha Allah.
Marka labaad waxaynu kolleytay waxa weeyaan isna waxa weeyaan aan u mahad celinaynaa wariyeenna isna da'da yar leh socodkaa inala soo galay gartayna kolleyta waxa weeyaan muxuu ahaaye bal inuu waxa weeyaan isagoo kana faa'iidaysanaya isaga laftigiisu caafimaad ahaan uga faa'iidaysanaya socodka, haddana bal dhalinyarta waxa weeyaan kolleyta buuraha kolba dee waxa weeyaan degaankooga waxa weeyaan kolba buur maraya inuu iyaga laftigooga document ka soo diyaariyo isaga laftigiisa waxa weeyaan aad baynu ugu waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa. Aad baanad u mahadsan tahay waxa weeyaan Cimraan Yare. Ta kale kolleyta waxa weeyaan qolada halkan taagan markaan u eego waxaa laga yaabaa inaan ahay xagga expertiga marka laga hadlayo anu Maxamed Daawud saddexdii qof ee ugu horreeyay kulleytay raacay baan iyaan ahaa, walow aan dee dhexda ka saaray waxa weeyaan muddaan ka maqnaa muxuu ahaa socodka, laakiin waxaan ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyay waxa weeyaan dhakhtarka raacay. Sidoo kale waxa weeyaan nimankii dee iyaguna waxa weeyaan hogaamiyeyaashii iminka Barkhad iyo Cabdishakuur iyo rag badan baa iyaguna meesha taagan. Marka taasina waxa weeye weli dee waxaan kusii socsocdaayoon waxa weeyaan maalin maalintan soo cararo waxaan kusii socdaa waa waxa weeyaan intii muxuu ahaayey activity-gii aan waqtigaa ka dhaxlay dhakhtarka ayaan weli kusii socdaa. Waana muhiim in qofku uu jaaniska waxa weeyaan uu ka faa'iideeyo oo waxa weeyaan caafimaadkiisa iyo waxa weeyaan siduu iminka isku duwiin noo sheegay dee waxaanad baranaysaa waxyaabo badan oo waxa weeyaan muxuu ahaayey ka mid ah deegaanadeennii oo waxa weeyaan kala duwanaanshaha deegaanka laftigiisu aad bay muhiim noogu tahay. Waqtigana waa waqti roobaadkii, dhulku aad buu qurux badan yahay, udgoon badan baa ka soo baxaya. Maskaxiyan qof markaa isaga waxa weeyaan fit buu mar walba waxaad aanaysaa qof waxa weeyaan maskaxdaadii maskax muxuu ahaayey nadiifa.
Kani wuxuu keenaa socodkani horta waxaa jira waxa la recommended exercise. Qof walba isagoo ka duulaya culayskiisu intuu leegyahay iyo da'diisa ayaa waxaa loo sheegi karaa ama la soo saari karaa inta exercise ee jimicsiga looga baahan yahay. Jimicsigaasi haddaba muxuu sababaa? Laba loo kala qaadaa. Waxaa la yidhaha aerobic respiration, anaerobic respiration. Anaerobic, muruqyada iyo jidhka ayaa baruurtii iyo cuntadii ku jira baa la gubayaa. Marka la gubo qofkii xanuunadii hoos ba u dhacayaan, stresskii hoos buu dhacayaan, gabowgii hoos buu dhacayaa, wax walba hoos u dhacayaa, qof fit ah buu noqonayaa.
Sidii aan u waday baa kolley waxaan wakhtigii kaambeynadii xisbiga ayaan ku jirnay 17-kii bay iga kala daaratay horta. Kadib haddana dib baan ugu soo noqdayoo xoogaa kaambeynkii markaa lagu soo saarayey oo madaxweynaha oo culayskiisa iyo hawshiisa lahaayo haleelkaaba igu yaraadayba. Markii dambena waxoogaa waxay noqotay markii wuxuu kaa kala daato waxay yara adkaanaysa inaad aad ma garanaysaa haddana aad dib ugu soo noqoto, laakiinse mararka qaar baan kusoo noqon jiray. Shalay baa xildhibaanka anagoo Hargeysa kasoo wada baxaynabaa ayay lala soo hadlo, markaasaan war waynu diyaargaroobaynaayo maanta bal dib baynu xusaynaa, muddaynu ka maqnayn 4 sannadood taqriiban. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilyaas baa, Dr. Ilyaas baa ayaa nagu gubaaba geliya shalay inaanu kasoo qayb galnay, isagana waanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan tegnay meelo kala duwan. Waxaa ugu dheerayd Boqdhada Ilgoray ee degmada Xeega u dhow. Waxaa kaloon tegnay Libaaxley. Waxaa kaloon tegnay xaggaa bariga ilaa Dhuxunka, inkastoon ilaa Burdaxaxley iyo xaggaasoo dhammaan tegnay.
Xaggan xadka galbeedka magaalada Booramana, Degmalaqas iyo ilaa intan iyo waaba dhulka nagu dhow, macnaha meelo kasii fog baan tegnaa, ilaa Cunaqabad iyo miidalkan xitaa aan joogno. Marka meelo dhaadheer baan tegnaa, laakiin guud ahaan anigoo waqti ka faa'iidaysanaya soo dedejinaya, gruubkan labada ayaa joogtaa. Inta badan waxaan baxnaa labada, siduu Cabdishakuur sheegay, ilaa 7da caawa. Laakiin marmar waxaa jirta markaan fogaanayno aan aroortii ku tuurno.
Daawadan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii ka hadlaysay socdaalka lugta ay sameeyaan kooxahan isugu jiray dhallinyarada cuslaatay iyo sidoo kale dhallinyarada fudud. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.